Dhibayaan diidaya, dantaydan daryeelaya, dokhayga aniga ogo, farxad baan ku diyaarinayaa. Wax idhibayaan diidaya, dantaydan daryeelaya, dokhayga ana ogo, farxad baan ku diyaarinayaa oo waanu dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelka Atariisho Baadiyo, kusoo noqosho wanaagsan. Muuqaalkan wuxuu khaas u yahay gabdhaheena Soomaaliyeed quruxda badan, qaayaha badan. So wuxuu khaas ugu yahay wax kale ma ahan, waxaan bilaabeynaa gym, gymkaasete oo ah team Atariisho Baadiyo. Waxaa rabaa idinka dhan inaa kor isku soo qaadiin, aa hal mar aa wada bilaabno insha Allah. Waxaa jirto dad badan oo hooyooyin noqdeen oo guryahooda fadhiya oo marka umusha ka baxeen kala daadaatay, isku dhex dhacay, oo waxaa ku dhaha team balbalaariyaasha ah. Saa arkayseenba adduunka oo dhan hadda waxaa la xiiseyn waa caato, inkastoo caatanimada lagu qurux badnayn, laakiin wejigaaga hadduu kuu cayilan yahay, waxaa loo baahan yahay jirkaaga inaad dhisatid oo waxaa ku dhaha afaaraha aad dareemi kartid dhexda yariis ya luqunta dheer dhexdeeda yar maqli jirteen heestaas eed. Soo marka waxaa rabaa idinkan dhiirgelinayna taa anina sidoo kale. Marka waxaa rabnaa haddii idinka aad diyaar tihiin oo aad tihiin gabdho gurigiina jooga, xitaa gym hadday nii dhoweyn, waxaa jirto alaabyo oo dukaamo kalu gado aad soo gadan kartaa, sida biraha yaryarka. Soo marka waxaa u baahan tahay sida biraha yaryarka, xiriga oo lagu boodaayo. Waxaa kaloo u baahan tahay xirig kaloo waxaa jirto biraha markaa fadhiisanaysid oo qaarka dambe aad samaysanaysid. Baal waxaa jirto lugaha la gasto oo la samaystaa jirto. Soo marka intaasaa u baahan tahay. Marka anu waxaa rabaa inay ii qabatiin 3 month ama 3 bilood inay ii qabatiin insha Allah. Saddexdaas bilood waxaa ku samayn kartaa jirkaaga ku dhisan kartaa, quruxaa ku noqon kartaa, adigaa maasha Allah iska dhigi karo. Ani marka waxaan ii ballan qaadayaa waxyaalaha aa samayn rabo insha Allah inaa idin soo gudbiyo, sida hadda waqti walba inaad gymka aad soo aadid, aadan ka caajisin. Haddii aad gurigaaga joogtidna, inaad gurigaaga dhexdiisa aad ku samaysid. Maalin walba waxaa samaynaysaa jadwal, meelaa ku qoranaysaa, waqtigaadaa bedelanaysaa. Haddii aad galab dhiganaysid, galabaa samayn kartaa. Haddii aa haween rabtid, haweena samayn kartaa aad samayn kartaa. Haddii aad rabtidna subaxdii waxaa ugu fiican 3 saac markaa ilmaha quraac dhacdhac ku siisid, jaf intaa soo dhahday, surwaalkaaga shaatigaa soo xiray. Aniga ujeedaa buudkayga soo xirtay, kabahaygan soo xirtay, horaan ka soo aaday. Soo waxaa iska dhigi kartaa naag yaroo qurux badanoo kaal iska araga ku dhahay. Ani marka waxaa rabaa, maasha Allah, jirkaygu waa ii dhisan yahay. Soo marka inaa qaarka dambe aa ka dhigto iyo lugaha samaysana insha Allah, garbaha kaal iska arag, caloosha hadda baryaha caloola soo baxay, laakiin hadda maalmaha cuntada waa iska deeye. Ani camal macmacaanka inaa isku fasaxdeen ma caysheen sida Atariisho Baadiyo kale. Waxaa jirta dad badan oo macmacaanka zaa'id u jecel oo iska badiyaan. Soo marka haddii aad diyaar u tahay inaad jirkaaga qurux ka dhigtid, waa inaa waxyaalo badan aa iska daysaa. Ani marka waxaa idin suubinayaa waxyaalaha aan iska dayay iyo waxyaalaha aan isticmaalaya waa idin tusaya, jadwalaan sameynaya, laakiin maalin walba ma soo bandhigi karin inaad gymka camera ma iska soo daba qaadan karin. Soo marka aad waxaa rabtaa inaa jirkaaga dhistid oo khatar aa iska dhigtid. Marka Snapchatka iyo Instagramka waa igala socon kartiin. So because haddaa YouTube-kayga ku xiran tihiin, marka waxaa laga yaabaa inaa Instagramkayga aad joogtid, Snapchatkaygana aad joogtid. So marka because markaa gymka aad soo gelaysid, camera anoo surwaal iyo shaati aa wato inta ma soo istaagi karin, sababtoo ah anaa u baahan inaa waqti aad geliyo. Marka waxay noqonaysaa wax walba aan sameynayo inaa Snapchatka idin soo dhigo, Instagramka idin soo dhigo, cuntooyinka iyo waxyaalaha qaar aa isticmaalaya markaas waa idinkaga caawi karaa, YouTube waa soo dhigi karaa. Laakiin adoo marka aa rabtid inaa almiiteysid oo waxa aad samaysid maanta oo dhan ma samayn kartid inaa cabaayad iska siibtid. Oo hadda aniga waa kanaa, buudkayga waa ii xiran yahay, dharkayga jaan hoosaan qabataa, cabaayadeeda iska dhigaa, bartaasaa dhigaa. Gymkani gurigaygu ku yaalaa, laakiin gym waxaa jirta oo magaalada ku taalo habeenka aad dhigan jiraa jirto. Soo marka inkastoo oo xagga igu dheertaa aan aadi karin, marka waxaa jeclatay inaa halkaan aa ku sameeyo. Meeshaana wax walba wuu yaalaa, xaafadeeda dhexdeeda ku taalo. Marka gymka inta ugu muhiimsan ugu khatarsanaa ma yaalo, laakiin waxaa yaalo waxyaalo iska macquul qaarkood ah yaalo, sida geedaha caloosha saa arkaysa, kan feeraha aa ku dhisan kartid, caloosha aa ku jaran kartid, orodka haddii laa kuuroon yahay, kan lugaha, baaskiilka, intaasoo dhan waa yaalaa. Laakiin meelaha qaarkood waxaa jiraan waa ciyaaraysaa Waa lagu tababarayaa, wax walba ayaa full, alaab dhana taalo. So marka inta waxa leewaaye wax yar oo normal ah, dadka xaafadan looga talagalay. Ana hadda waxa u baahana waxaa waaye kan waa jeclaa. Ebel aan gym isticmaali jiray, weliga gym dhigan jiray. So marka kan aad zaa'id u isticmaalaa. Orodka markaan kasoo dhammaado, lugaha markaan kasoo dhammaado, kadibna kana imaan jiray. Maalinba waxaa samaynaysaa musu khaskhasaysid mogtahay. Maalin lugaha sameynaya, maalin waxaa samaynaysaa qaarka dambe waa fadhiisanaya, waa istaagay, maalin waxaa samaynaysaa caloosha, because hadhow haddaa isku kulli hal mar aa isla samaysid, yani jirkaa khalad oo sameynaya, ma fahantay? Maalinba qaab inaad suubisid waaye. So haddii guriga aa ku samaynaysid, qofkan waxaa dhigi kartaa i caabi, lugaha lagaaga istaago, madax saan usoo qabtid oo saas aa usoo kacdidaa lagaa rabaa. Soo caloosha horta inuu ku xanuunayso ku talgal. Maalin waxaa samaynaysaa afaaraha saan adoo gurigaaga joogtid, waxaa soo qaadanaysaa kursi ama wax oo yacni ilaa iyo intaan aa saari kartid, because hadhow haddii qaab u fadhiistid ama dhabarkaa saan kasoo dhigtid, qalada samaynaysaa. YouTube-kaa ka arkaysin dadka ajaanibtiisa u sameynayaan, meeshaa cashirka aa ka qaadan kartid. Cuntadana muhiimay ku tahay, gym keligiis uma baahnid. Sida haddoo kale waxyaalaha saliidda ah, waxaa kaloo isku daynaysaa waxyaalaha zaa'id macmacaanka ah. Waxaa laga yaabaa halkii mar ama isbuuci hal mar inaa wax macaan waa isticmaali kartaa. Baastadii, bariiska halkaas mar waa isticmaali kartaa. Inta ka horeysa waxaa isticmaali kartid waxaa waaye sida rootiga qamadiga ka samaysan, waxaa isticmaalaysaa saladka, fruitka oo kale inaad isticmaashid. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, ukunta muhiimay ku tahay. Marka maniisa sharxi kari, waxaas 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 ma dhihi kari, laakiin ani hadda way ii diyaarsan yihiin. Marka qaabka aa u sameynayo, waqtiga aa cunayo ayaa idin soo bandhiga insha Allah. Waa idin tusaya waxyaalaha ani aa samaysanayo, ama sida biyaha, cuntada, ay waxa aa samaysanayo aa idin soo bandhiga.
Wax idhibayaan diidayaa, dantaydan daryeelayaa, dokhayga aniga ogo, farxad baan ku diyaarinayaa. Wax idhibayaan diidayaa, dantaydan daryeelayaa, dokhayga ana ogo, farxad baan ku diyaarinayaa oo waanu dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa.
Hadda idinkaa idin tusaaye. Hadda marka waa iskululeynaya, ani isla maanta waa bilaabi rabaa insha Allah. Marka intaasaa idin sheegaya asxaabteyda, sababtaa wax walba aa sameynaya inaa idin soo bandhigi waaye. Marka maanta day one, let's go. Diyaar ma tahay? Hadday diyaar tahay ee daacad kaa tahay ee kaa go'an tahay, wax walba aad samaynaysid waa inaa daacad u noqotaa. After 3 month ama 3 bilood kadib, anigoo hee maxaa lii arkaa makase Coca-Colada aad dareemi kartiin. Fadhiga ka kaca, khatar iska dhiga. Ma ahan haddaa hooyo noqotid inaad gurigaaga fadhiisatid aa ahaatid la. Waxaa iska dhigi kartaa naagiro style ahoo qurux badan, kaal arag. Markaa dhar walba aa gastid, saasaa lagaa rabaa inaad dhahdid oo ku dhaho xaadig abo abo adile mii qof kaloo kuuma leeyahay. Agaa cadaanka waa aragta guryahooda ayagoo joogaan wax walba samaystaan. Marka hadda waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawatay. Muuqaalka xiga intaan kulmi doono, 500 waa inaan gaarnaa. Let's go.